In adeer kuma eryanayn midhmidhka aniga iga yar kululenaye maaragta aan la yar xanaaqsanay waxa weeye, dee xididnimo xeeri maayaane dafun bay ku soo oranayaan oo is oran maayaan dowladdu eryanayaaye, ila reer erye maaye, reerka walaalaatiina ka xishoode. Daf markay ku soo idhaahdaan, anigu waxaan u soo taagnaa daqaalaynaysay eed guryaha u kiraysay eed uruurinaysay ee magaaladii Qadareed berigii noogu timid ku daba yaacayey ayaa markaad ka soo leexateed cirro iska laalaadiseed isqabsateen meel kale ka soo wareegay oon anigu arkay iyagoo commentigaaga ku jira oo kusoo caayaya. Marka waxyaabahaasoo midho baa jira, laakiin haddaad imarka tiri waa seedibaan u ahaa, dee annaguna waanu ka hadhaynaa. Maalintay ku sudhmaanna waanu sudhmi, maalintay kaa hadhaanna waanu ka hadhi doonaa uun. Hadalkuba waa intaa.
Maya. Maya. Maya, horta eeg, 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 Dangarad, wixii isuran daadaa ka mas-uula, waad iga ridaysaa, bidh baad qaadanaysaa, waad iga ridaysaa. Saydigana waxaanu nahay Cali Siciid, ha iga duwin. Reerku waa Care Siciid iyo Cali Siciid, anigu Cali Siciid baanu xididna, waa labadaa qaybood. Qaybtan kale waxaan ku yidhi, hadday malcaamadi ka gubato iyo hadday arrimi ka gubato, in adeer jannadaaba lagu galaayo. Nimanka tol baynu nayo, Sheekh Isxaaq sideedda sheekhu dhalayna tol baynu, iyagana tol baynu no, waynu hagaajinaynaa. Laakiin xididkaygu waa Cali Siciid, Care Siciid xidid lama yihi. Qodobkaas soo maad fahmin? Care Siciid waa kuwii soo xidhay ee isoo eriyaday ee burhka ila dhacay ee isugu kay tegey, iyagaaba igu yidhi xididna lama tiid, laakiin Cali Siciid baan xidid laahay.
Caaqil, caaqil.
Habeenkii aan jeelka saa layga soo daayey, reerkii xafladda ii dhigay ee cumaamada igu tuuray ee yidhi nimankaan walaalahana wixii kaa soo gaadhay annagoo Cali Siciida xaal baanu ka bixinayna, waa taadaawanayseen habeenkan dhutinayay. Cali Siciid baa isla maalintiiba jeelka, yacni dee waa kuwii Hargeysa hoolkaa bidhaan karaystay ina bidhaan ma daawatee?
Wallahi Kuwaas waa good.
Caaqil.
Waa daawaray, waa daawaray, waa daawaray.
Marka reerkan xididkana waa kuwii xaal.
Hadlayaaye Liibaanow, waxa weeye dhiisoo anaa garanayo, waa Maxamed Maxamuud Fayax baa la idhaha, waa nin weyn oo sharaf iyo karaamo reerka dhexdiisa ku leh. Ninkaa dee saxeex waa yooniskii caadiga ahaa ee markii dhaweyd waxaad hubin baa socotee.
Waa waa Siciid Xasan Garin, Siciid Xasan Garinow.
Adaan doonaya inaad shaandaysee.
Horta inaad waa ku salaamaya Siciid Xasan Garinow. Waxa weeyaan horta Cabdiqani Dangarad baan ku moodayo, isagana dangaradkaasaa ugu qoran, ma garanaysaa? Oo isaguna ragga wadanida cabeeya dee, waad garanaysaa Cabdiqani, waad garanaysaa.
Baan ahayn, laakiin anigu wadan iyo anigu Liibaan baan Liibaan baan.
Ayaa dee mala waa raggii ay Markii hore casharka soo wada cabeen oo markii uu yidhi ma garanaysaa dangarad baa soo galay, raggii waaweynaa, ma garanaysaa? Ayaan waa raggii isku mar casharka cabeen baan idhi Liibaan, ma garanaysaa caaqilka?
Maya, maya, Ninkan isaga
Weligeed.
Markaa ninkan waa Siciid Xasan Garino, waa nin adag, waa nin adaga.
isku innaga isku xilifaa.
Markii hore Cabdiqani baan moodaye, laakiin waxaan odhan lahaa dee salaantaan u taagi lahaa, ma garanaysaa caaqil?
War waa nin weyn oo mujaahid oo dadka weliba aniga
Ninkan waa mujaahid, waa mujaahid, waa ina Xasan Garino, waa nin libaaxa mooye, ma garanaysaa?
Waa dadka budhka ii sitay ee xanaaqay maalintii la xidhay ee adduunyada meel walba.
Dee la iska caayo ma qurux badna. Waxa weeye annaguna ma cayno reeraha kale muxtarimkooga iyo dadkooga magaca leh, annaguna ma jeclin ragga iyaga muxtarimkaa ee magaca leh ina naloo dhaafo oo naloo weydaarto. Habar Yoonis baanaan u ogolayn, Arab baanaan u ogolayn, Awal baanaan u ogolayn. Annaguna reeraha kala caayi mayno raggooga muxtarimkaayo, waanu ilaalinaa, aanu soo dhaweynayna waxaan madaxweyneyaasha ahay.
Waa caynkaa inaad ahayd horta.
Liibaan wax badan buu inoo qabtay ee uu sidaa uu dee iminkana ka dhawaajiyey, horena aynu ogeyn, ciddii de aan ogeynna de waa tii imika maqlaysayba. Siyaasaddana maanta isaga ina goynayo oo ina jahaynaya. Niyo anigu Liibaan waxaan ku oran lahaaba, maaragta, waniyow nin kaloo siyaasiya maba hayno, reerkuna wax u soo celinaye. Qof waloo reerkaayo meel yar gaadho, xildhibaan yar noqdaaba meel kalu dabada gelinayaa. De xusbiyada guddoomiye ku-xigeenka haddaad qaadato, annagu diyaar baabanu kuu nayba.
Waan la shaqaynaynaa wallaahi. Liibaan waan wadanaa, madaxuu noo saaran yahay. Waxa weeye inaad rabta Siciidow, inaad rabto si fiican baad u dhigtay, si fiican
Salaamu calaykum.
Soo dhawow inaade.
baad u hadashay. Liibaanna inaad rabto in maanta la baranayo maaha inaad in yar in yar yar
Ciidagalaha ugu koobaysaa dee almiina maa ciidagalaweyne un tidhaahdaan.
Inantan Isxaaq Isxaaq war Isxaaq sida ciidagala iga xanaaqay bay Isxaaquna u xanaaqay, ha iga riixina.
Horta waan odhanaa inaad eran yar sugarto waxa weeyaan.
Nimankaasi dhiigga meel la sara may lahayn.
Noocaankaa Isxaaqu waa Isxaaqu waa inaga, waa niman ciidagalweynaayo de waa niman xaggan kalena isku magaalaynu meel kastoo dee meel ma kala jirna. Waxa weeyaan waanu salaamanahay inantaas soo dhawow baan leenahay.
Waa taa iyaduba idinku tiri ciidagala weynahayna kala reebina oonu xanaaqsannahay.
Waxa weeyaan Way mahadsantay, way mahadsantay, way mahadsantay. Inaad soo dhow baan ku leenahay. Waxa weeyaan Liibaan dee maanta la baran maayo, waa ninka maanta magaciisu dee meel sare gaadhay adduunyada, meel aanu maanta ku qornayni ma jirto, qof aan garanayni ma jiro. Magaca Garxajisna dee maanta isagaa bilada ka sita oo samaystay oo dee magaranaysa abaabulay oo halkaas soo gaadhsiiyey. Cirana kursiga maanta inuu fuulo dee sabab buu ahaayo, haddaan Liibaan Ilaahay dhalin dee mabuu fuuleenba.
Ha wallaahi.
Waxa weeyaan taasi xukuumaddii dee uu soo dhistayna haddii ay sidaa ku noqotay, dee abaalkeedii noocaa noqday, dee Garxajiska kale faraha badan leh, amba cidagala ahaado amba Habar Yoonis ahaado, si way aad bay dee uga xumaadeen. Dee nin ma garanaysaa ay raalli ka ahaa waxaa lagu sameeyey Liibaan dee walaal horta muu jirin, ma garanaysaa, dee qof dee iska aragti gaaban mooyaane oo dee ma garanaysaa meel soko wax ka eegay mooyaane, nin kastaaba dee wuxuu lahaa ninkaas waxaa lagu abaalguday dee muu istaahilayn, qof kastoo dee caqlila iyo garashalaba maantana waxa weeyaan maantana kumaad khasaarine.
Laakiin ma maqashay janna Kabood war inaad janna kabood ma maqashay Cira janna kabood buu noqday.
Har ii kaadi ii kaadi ii kaadi inaade Ii kaadi muu noqon inaade
Liibaan isagaa u baahnaaye Liibaan uma baahnaa. Liibaan xil kamuu doonay, xoolo kamuu doonay, oo ka shici badan oo ka wanaagsan oo dadka isagaa wax u sheegi karo, Garxajiskaba isagaa wax u soo sheegay oo keenay.
Haddii Liibaan uma baahna. Waxa weeyaan Maantana waa runtaa inaadeer, waa runtaa, maantana tacabkiisu baa la harsanayaa.
Markaa ninkaa janna kabood uu ka dhac oo yacni wuxuu noqday ubaxuu tuuray, haddana uma baahna. Liibaan maxil buu ka doonayay, maxooluu ka doonayay, isagaa tiisa siinayo, baloodhadiisa u xaraashayay.
Xurmuu ka doonayo xurmi iyo maamuusunbuu ka doonaya intiina ka waa.
Isagaa dir iyo daaroodba lacag uga soo qaaday, isagaa magacu yeelay, markaa baguu uga dhaca, ma garata? Dameer malab siduu ahayo markii hore anuu qiimihiisaba garanay, ma garata?
Caaqil.
Doqonku doqonkuu yaqaanaa ragga ninka waxgaradka ee geesigiina ninka ragga buu qaataa.
Absolute.
Ma garata? Isaga iyo xaabadiisu halkaa ha ku shuurisa ee Liibaan waa la xidhay iyo waxbaa lagu sameeyey iyo waa la xumeeyey ha odhanin. Ninkii Liibaan ka tegay isaga is xumeeyey.
Waxa weeye.
Markii wallaahi kabaydhabo joogaa yaabay, shanta Soomaaliyeed meel walba waa la yaabay. Wuxuu ahaa Liibaan mar haddaanu garanayn wuxuu ahaa, dee waa dameer ma labsida, cidna muu xumaynin. Waa markayagii Garxajis ku Garxajis mar hadduu fuulay, iminkana dee dadkiisuu dhinac ka raacaya. Halka uu maro halka uu maro qof Garxajisiina ka hadhi maayo.
Caaqil, caaqil, waxaad soo qabataa inankaa inankaa gacanta kuu taagaya soo qabee kelgiciidagala ugu qorantay.
Caaqil, caaqil, caaqilkaygii Liibaan.
Ninkaa kelgiciidagala ugu qorantay, caaqil, soo qabo. Ninkaas waa rijaalo, inan buu sheegayaa dhibaataysan oo Abukar Muuse buu yidhi.
Waa bal isugda, waxaa la hadlayna Calabaree Gabdoone Carab Cabdilaahi Cali Axmed Jaamace.
Waas.
Caaqil.
Waan ku salaamay, soo dhowow.
Caaqil, dee waan soo dhowahay, dee walow ay dee hawluhu kugu fara badan yihiin, waa inagii arrimo meel ka xidhnay, waa aniga kuhi caaqil dee waa istow halkaadna tidhaahdo kowdhe, ma garatay? Cere hortiina waa kiis kugu keen dambeysay adigoo 100,000 oo shilin laana oo lacag adaga igu dhiibay geerashka Xaaji Cabdiwaraabe hortiisa, inaad xasuusatay in kale mooyaane. Waa ninkii reer Gabdoon reer kale mooyaane, waa ninkii reer Gabdoon reer kale mooyaane, waa ninkii reer Gabdoon reer kale mooyaane, waa ninkii reer Gabdoon reer Jaacad reer Jaacad Gabdoon reer Jaacad. Ha caaqil.
Ku maqlaynaa si fiican, gudoomiye.
Marbuu codku aniga iga aamusaya dadka hadlaya, markaa shaashadda inoo qaraaca.
Marka caaqil, anigu waxaan rabaa halkii aad inoo jihayn laydun. Habeen walba waan ku imaadaa, laakiin dee dadkaa kugu badan, jihadii baanu rabnaa, ilaa markii horeba adaana diray.
War horta eeg, meel aynu wax ka qabsan karno oo deegaanka wax uga qaban karno oo dhalinyarada banaanada taagan shaqo uga abuuri karno ayaynu raadinaynaa. Degdeguma wanaagsanaa. Tii hore qabiil bay ahayd iyo reer, karkina wuu jabay.
Waan gar.
Odaygun baynu ku khasaarno, Cabdi khasaaro noqday, laakiin dee waxa ka xumaan layd inagoo dagaal sokeeya galla dadow. Marka anaguna waabanu waalan layn oo maanta dee qof amiir qabo oo idinla sheekaysta mabaan ahaaneen, haddii la dhici lahaa waanu waalan layn. Marka horta khayrku wuxuu ku jiray kursigaa in la helo, waa aynu hellay. Halkee la tegayaa? War dee dowladda labada sane horaa la eegaa waxqabadka, labada dambena waa ololihii doorashadii deegaanka, madaxtooyadii iyo buuq. Marka ololaabay gashaaba. Iminka labadan sanana dagaaladan Boorame iyo Bari bay kaga dhammaanayaan inta yaree ka dhimanay. Marka way dhammaatay dowladdaasi, way dindaysay, way tagtay. Halkee loo socda? Halkii loo socday baynu de markaa doonaynaa meel aynu ka muuqano, wax ka qaban karno.
Dee caaqil, Intaan ku weydiinaya waa intaasune, bal hogaankii iyo wixii inoo diyaari. Anigu mar walba adigaan haa, siyaasad maan aqoon.
Way soo socotaa, way soo socotaa, way soo socotaa.
Markaad halkaa kowdhi Intaan dhammaysta caaqil, siyaasad maan aqoon. Markaad 100,000 oo shilin igu dhiibtay, ninka 100,000 oo shilin Hargeysa loogu dhiiba wuxuu ahaa nin $500 loo dhiibay oo dee maalmo dhiganaya. Abaalkaana waan ku haya, hungurigii reer gabdoonka waan kuu haya, nin reer jaaca diryaabaane. Dee caaqil nahag maceeba imanka nahag.
Wax yar. War adigu horta wax $1,000 loo dhiibaabaad waajib ku tahay. Oo qaar baaba qaadanaya.
Horta may xasuusata caaqil, caaqil dhegeyso, xitaa gaadhigaad wadateen dhacadaha nin ina suuda cawaraad siisay, soo moogid?
Horta horta i dhegeyso.
Ee balaaga
Horta anigu boqolka, horta boqolka ma xasuusto, $1,000 iyo 10,000 baanan xasuusane, laakiin adigoon ku garanaya dee Fariid baa too waa dhalinyaradii aad u ololeynayay baa ta iga aqbalay markiiba. Iminkana dee iminkana halkii aad ka geejiso baad ka geejinaysaa.
Waka maca maca ku darso aan hadalka sii badiye, WhatsAppka muu shaqayn jirin, feber baan kaagala soo xidhay, bahalkii feberka la odhan jiray, ma garanaysaa? Wallaahi kaasaan kaa soo garaaca, wallaahi nin garanaya wuu yiri. Laakiin caaqil, anigu daabaalkaa waan kuu hayaa, kowdhe, ma garatay? Imika nahaguun, anigu waxaan kaa rabaa inaad nahagto. Janno iyo jahanababa anigu diyaar baan u ahay. Waad og tahay halkaasaan iska joogtaa, Imaaraadkan jooga, waan shaqaystaa, cid ma baryo, laakiin maalinka taa halkaa gala anigu diyaar baan ahay. Waanan ku salaamaya caaqil, waana aamusaya, dadku waa fara badan yihiin.
Caaqil, nabadgalow, nabadgalow. In yar baan caaqilka hadalkiiba waxa igaga dhex galay ninkaa reer Gabdoone, naclaba Gabdoone. Waxa weeyaan caaqil, horta sida kale horta aad iyo aad baan horta marka hore kuu salaamaya. Mid talaabo baan kuu soo jeedinaya qura. Kolley waa xilli dambe, waan iska seexanayaa. Waxa weeyaan horta dee waxaa dhacay ee hore lagugu sameeyey wadigaa dee kala saafee yidhi aniga xukuumad baa wax igu samaysay, waad ku mahadsan tahay. Iminkana waxa weeyaan anigoo dee nin Daawuud ah, Daawuud dhalinyaradiisu waxay doonaysaa in la mideeyo, in waxaan ku laysku talo. Marka laysku talo wax laga dhigo ayaynu ummadaha kalena wixiina xaqayna ka dooran karnaa oo wixii naga maqanba hadday ma garanaysaa ayay tahay dee saamigeenna iyo haddii kaleba ay tahay inu xaqayna dhacsan karnaa. Waxaan kugu dardaarayaa inaad midayso Daawud kow, waxa kale ee ina soo raaci kare aynu wax wada qaybsan karana Ilaahay iskeen badayna inaad inala midayso. Siyaasaddana waanu kugu daba faylanaa, waanu ku daba soconnaa, waan kugu daba tukanaynaa. Horena anigu waan ku ogolay, waan ku watay, caawana waan ku ogolay. Waxa weeyaan bartaadna tiraahdo istawu halkaad noo tiraa iyun baanu ma garanaysaa, iyun baanu ku faylanaa haddii aan la idhaa, ma garanaysaa. Waxa kaloon caaqil kaa codsanayaa ninkaa ay ugu qorantay keliga ciidagale, inan dhibaataysan oo Abubakar Muuse ayuu ku leeyahay, inantaa dhibaataysan arrinkeeda gal buu leeyahay. Ninkaana caaqil soo qabo. Aad iyo aadna waan kuu salaamayaa, sharaf iyo karaamaad leedahay aan ku leeyahay.
Waar horta ninka ma garanayo dee codsiga waan ka waayay liistada, laakiin inanta dhibaatada haysata iyo halkay joogto iyo telefoonkaaga iyo detailska iisoo dir. Haddii kalena soo codsoo dee halka nooga sharx, waa caadi. Dadkana dhibaatada way iska badantay, baahiduna dalkii aad bay u badatay, laakiin say u kala culusiin baynu ayay wanaagsan inaynu dadweynaheen oo dhani wax u taraan, especially dadka dee meelaha garigo-aankan dad joogin, kuwa dalka jooga.
Iyaga dee ummadii baabay ku cabaadi karaan iyo caaqiladii iyo dadkii iyo eheliyadii. Dadkeenuna waa dad wanaagsanoo dee waa la isilaaliyaa guud ahaan dalka, inkastoo imika qalbigu adkaaday, haddana dee raxmaddu ma guureyso. Laakiin dadka meelaha ku cakiran baan ayaanu deg deg ugu jawaabnaa. Gudaha dalka de waxaan loogu jawaabaynin, ganacsatadeenu dalkii bay joogtaa, xildhibaanadii dalkii bay joogtaa, dowladii dalkii bay joogaan, caaqiladii dalkii bay joogaan, deris iyo qaraabiyo jaarba dadku wuu leeyahy, waxay daa ku cuslaada mooyaane. Laakiin dadka meelaha ku cakirma ee weliba xanuunadu ku helaan, kuwa kama adkaysano. Qofkii ka adkaystaana dee waa arxan laawe oo dee qof intuu dee dibadda u baxay haddana ku cakirmay oo ku xanuustay, iyada dee waanu jawaabaa. Oo weliba waanu tagaaba, badankooda waanu tegay. Beri mid Jaad ku jajabay oo lafuu ka wada jajabeen, Jaad meel la yidhaahdo oo Afrikaan ah oo Carab oo madaxa saa u duuduuban, anigaa ugu tegey oo dhoofay oo barteeda ugu tegey. Marka haddii cid kaa damiinata aad hesho, dad ehliyadu ay ku badan tahayna, dee dadkaasunbaa loo xil saaraa. Haddii aan cidi u tegayninna, de maxaa baan cid ugu diraan ama basabar casito adduunyada meerayste. Marka qofkii dhibaataysan in loo tagana xaq buu leeyey, haddii ehli joogaanna in ehelka lagu xidho xaq buu leeyey, in wax lala qabtaana xaq buu leeyey. Ee dibadaha ku banjaraa ee ku xanuustaa meel gacal ka dheer yahay, muxuu yidhi heestiina mooge, meel gacal ka dheeryahay miyay ahayd Qadar uu qaaday iyadu waabay
Meel gacal ka dheeriyo la yidhaahda Gadar baan.
Haa, markaa meel gacal ka dheeriya qofka ku xanuusta ee jeebkuna ka maranyey, runtii waa xanuunada ugu kulul. Laba jeerba qofka xanuunsanaya, fogaanshihii ehliyadda, jeebkii oo maran iyo xanuun oo dee saddex masiibo oo isdul saaran weeye. Laakiin qofka dalkii jooga ee xanuunsanaya dee xal waa loo helaa. Kadee qurbahan jooga, wadamada waaweyna, dee isaga dhakhaatiirtu waaba bilaash. Marka qurbana
In badan buu soo weydiiyo committee-gaba isagaa haysto mogta ninkaasi committee-ga hoose liiba Caaqil markaad yara eegto isagaa haysto, wuxuu kuleeyahay Caaqil soo qabo inantaa buu ka hadlayaa, ma garanaysaa? Marka waxaaban is yidhi mala waa inan dhibaato weyn haysato, ma garanaysaa Caaqil?
Horta waxba lama sheeg sheegee, taariikhda qof xanuunsanaya oo qurbo jooga oo aan ka tegay taariikhda lama hayo.
Waa
Haddaan xataa mashquulahay, koox baanu xil saaraa, waxaan ahdaa intaa inaga habeeya, iga kala tura, waa kaa telefoonka.
Waxa weeye.
Kama tago oo taa waa intii Ilaahay subxaana watacaala iiba abuuray iguna badbaadiyo aan ku noolahay. Runtiina qof aad u tol jecel baan oo dadka tolka kamaba tago, weliba markay xaajadu ku adagtay. Tolnimo waa tii godobta ay gelisay oo dee weliba qolada Habar Yoonis ii gelisay isri waa tol iyagu. Marka taciida galan hadalkeeda badaa. Marka saakana nin Isaaq taagan baanoo Isaaq oo dhan baan tolo aqaanaa. Ma rabo inaan godob na dhexdayada marto, wanaag inuu dhexdayada maraan jecelay, inaan ololay wuu dhammaaday, iyagana saasaa u khayr roon in kursigii laga degay, waayo dagaal sokayaa dhici lahaa intaanu daamadaamay isu layn layn. Maantana anigu Isaaq beenu sheegi maayeen, ama nin waalan baan noqon lahaa ama dhiig baan faraha kula jiri lahaa. Isana inoo khayr roon in la xidho oo kursigii la helo, waxay ka khayr roontay inuu dalku dumi lahaa oo la islaayo oo masiibo ka weyni ay dhacdo. Ile balaayo balaayo ka subxaanalaysa tahay. Intaa yara xadhigee Liibaana inaad qofkii la xumeeyey adduunyada ugu horreeyey miihi, inkastoo u qaadan waa ku noqotay, Daarood bay ku noqoto, Ogaadeen iga soo horbaxay ku noqoto, Digir iyo Mirifle, Jawaahir waa runteeda. Ilaahaygaan ku dhaartay, qof waliba wuxuu weydiiyey war waxaan raacday muxuu ahaa. Iska daa reer Sheekh Saxaaqe, Soomaali Nebi Maxamed